Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadanka ahi haddii aysan akhlaaqdiisu kor u qaadin, jago iyo mansab oo qabto kor uma qaadaan. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa haddii aysan ficiladiisu ayna qurxaneen, dharkiisa iyo labiskiisu waxba ma qurxiyaan. Diin iyo akhlaaq iyo mabda, saddexdaas ayaa qofka bini aadanka ka dhiga qof. Haddii saddexdaas laga waayo qofka, ixtiraam dadka kama heli doono. Qofka waxaa qurxiyo akhlaaqdiisa, diintiisa iyo inuu leeyahay mabda oo wax ku diidi karo, waxna ku ogolaan karo. Qofka bini aadanka waxaa la yidhaahdaa akhlaaqdiisa ayaa sumcad ugu filan. Haddii akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay, mar walbahay qofkaas wuxuu noqonaa qof bulshada yacni ku dhex leh sumcad. Meeqa qof ayaa naqaanaa ee aan jago haynin oo aan xil haynin, haddana dadku aad iyo aad ay u dhageystaan oo ay ixtiraamaan. Qofka jagooyinka uu qabto, xil uu qabto, ixtiraam kuma helo, laakiin ixtiraam wuxuu ku helaa akhlaaqdiisa iyo wanaagga uu dadku dhex nool yahay. Laba mid ayay noqon doontaa: akhlaaqdaadu inay kor kuu qaado oo ay dadka ku barto, ama waxay noqon kartaa in maalkaaga iyo jagadaadu ay dhulka ku keenaan, adigoo jagaheeda maalnaheedu, laakiin dadka aada sumcad ku dhex lahayn. Mar walbahay waxaa la yidhahdaa qofku waxa qof ka dhigo akhlaaqdiisa iyo siduu ammaanada u xafido. Dad taas ayaa dadka yacni feedback ka siinayso. Waxa keliya ee haraya qofkana bini aadan ka dhigayo, bini aadamnimada saxda ka dhigayana waxaa waaye waa akhlaaqdiisa.